Dhihi karnaa oo saddex wadan tegaba waxay rabaan in laga waayaba qof xun. Waa in lagaa helo mid fiican, mid xun, mid waalan, mid khaniisa, wax kasta waa in lagaa helo. Khaniiskii waa diiday walaal, diiday. Soomaali qabiilaan khaniis lahayn ma jirto, aan Ciise ka ahayn. Ciise qolxad buu iska mariyay khaniis. Ninbaa adduunka dibada uga taga markii la yidhi intuu saa u qabto qolxad dhac iska sii. Haye.
Dheeman oo u doodaysa ninkii hooyadii qamriga siiyey ee hayb ahaan ka soo jeeda beesha Ciise, iyada oo qabyaalad ahaan ugu doodaysa. Filsan Dheeman ayaa ku doodaysa: "Ciisow, yeela oo qaata inaad yeelataan mid gaala iyo mid khaniisaba." Subxaan Allah. Iyada oo u doodaysa oo gar uga dhigaysa ninkan ha layska daayo oo yaan lagu qaadin dembigii uu hooyadii ka galay. Haddaba miyaan la dhihi karin way dembaabtay Filsan Dheeman markay tidhi: "Ciisow, waa in laydinka helaa mid khaniisa iyo mid gaalaba"? Subxaan Allah. Waayo ma jiro qof islaama oo ku faanaya khaniisnimo. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Filsan Dheeman, adiguse markaad soo dhegaysatay hadalka Filsan Dheeman?